Xildhibaanada Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta meel mariyey xisaab xirka miisaaniyadda 2017-da, iyadoona sidoo kale xildhibaanada ay ka doodeen xildhibaanada baarlamaanka inta badan ka maqan kulamada Baarlamaanka Soomaaliya. Kafaayadda Ibraahim ayaa warkan faahfaahinaysa.
Xildhibaanada Golaha Shacabka ayaa maanta u codeeyay xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017. Bilowga kulanka xildhibaanada ayaa looga dooday xisaab xidhka miisaaniyadda dowladda ee sanadkii 2017-kii, waxaana sidoo kale golaha ka dooday ajendayaal kale. Xildhibaanada ayaa sidoo kale ka dooday maqnaanshaha xildhibaanada qaar ee aan inta badan kasoo qaybgelin kulamada Golaha Shacabka.
Tarash uu sameeyey waxaa waaye hees yacni aad sawir uga bixinayso shacabka aan mathalno oo aan mumathiliintooda annaga nahay ama wakiilka annaga aan ka nahay, say u dhibaataysan yihiin iyo sida annaga marka aan raadaynayno kursiga uu qof kasta oo u sheeganaya asagoo jaakadiisa alaabtiisa isugu toosante uu leeyahay in shacabku waa matala, wax weyn aan qabanaa, baarlamaanka wakiila idinkaga noqonaya, waxaan u doodayaa maaragtay gobolkiina, waxaan u doodayaa in ceel laydiin qodo, waxaan u doodayaa in maaragtay iskool laydiin dhiso. Hal qof oo wax doodayna ma leh. Haddii la isweydiiyo maxay u doodi waayeen, hagar miya baarlamaanka? Rag baa ka dhawaajiyey iyo dumar ka mida baarlamaanka ka mida, wasiiradiiaba hadday xildhibaanada u tagaan wax qabanayn. Abaa Khadiija haddii loo tagay, saacad wasiir xildhibaana isla nahay, koo shaqaalaha maku riixdo? Maya, maya, waxba lama kordhin. Runteedu ayadan waxba lama kordhin hade qof shaqaalaha meel looga dara ma leh.
Messageka lasoo dirana uu 9-ka yahay, 4 saac xaq waxaa laydinkugu leeyahay, sharciga idinku leeyahay, inaa inta soo istaagtaan aad sheegtaan in 4 saac shan xildhibaanna ay fadhido ood saacad ku darteen. 6 saac waxaa sheegaysaan inay 11 fadhiyaan ama 20 fadhiyaan. 20-kaasna xaq idinkuguma laha inay mooshin idiin soo qoraan. Intaas markay dhacdo, mudanihii qaaday xilka taasuu ogaanayaa maxay naadadu taraysa. Hadaad mid cudurdaar leh mid cudurdaar leh ba aadan soo kala saari karin, xeer horsaadkaa dabaqaysan in la dabaqaaya hadda cod keliya.
Ugu dambeyn, guddoomiyaha Baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Mursal ayaa natiijada ku dhawaaqay.
28 xildhibaan, waxaa diiday 8 xildhibaan, waxaana ka aamusay 5 xildhibaan. Miisaaniyadda xisaab xirka miisaaniyadda 2017-ka sidaas ayaa ansaxay ku tahay.
Kafee Daahir, Somali Cable, Muqdisho.